Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed YouTube, waa idin salaamay. Alxamdulilaah. Walaalayaal, waxa waaye adeegaa doontay 10 kiilo bardhaa inta iigu jirto. Apple-kii kama marna, maasha Allah, caleentii, mooskii, kiwiga, rootigii, canjeela, geeda canjeela ku qora meela ka keenan makasaayi, biisada tii lagu daraaye, maxaa la dhahaa, cheese-ka mozzarella, kii kale caadiga rootiga la gashanaayey, caleentii, buskut. Waxaan ku dhahay laba bokiso ukun ah, I love you, ukunaana anaka, rootigii, spinachkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sii iitiin xaalad ka warama. Walaalayaalo, maa ii kala kicisiin YouTube-ka, maa 1000 subscribe i gaarsiisiin iyo ka badan Soomaaliye. Wallah, waxaan ku dhahay adduunka haddii la yidhaha yaa ugu xaasiisan Soomaaliya, booskaas oo gelaysa. Wallah, waxaan ku dhahay maba rabaanba inay istaakuleen xumaanta bisa isku taageertiine, samaanta bal inaa isku taageertiin, bal ayadana bal isku daya bal dhinacaas hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Ilaahayna ha idin waafajiyo, annaka dhan Allahna waafajiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa waaye maanta waxba ma qaban, mashiinka iga haleysan. Marka mashiinka iga halaabay oo asoo dharka ku jiro ku damay, maanta dhan waa furfuraaye. Bal insha Allah haddana kama quusanine. Haddeeraan waxaa u dukanaa casir, haddana waa ku laabanaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo kusoo baxa bal waa isla arkeena. Asi hataa waa soo duubi lahaa, meesha ku jira mugdi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsanaa wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Saaka iyo subax cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay mahadda nagu soo kiciyaa, mahadda iska leh. Waxaa idin rajeynaa idinkana caafimaad qabtaasaan oo caafimaad qabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore ila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaa. Haddaadan hore ila joogina, hal xabo subscribe waxba kaama dhibay, dhac kusii siin, share garee. Haddaa hore ila joogtana, like ha iloobin, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Walaalayaalow, shalay oo dhan waxba mada duubin, waa iska mashquulsanaa, mashiinkii waxbaa iga halaabay, Allah mustacaan. Aan farfareynayay oo aan waxeyna ilaa xalay dhan, marna wuu shaqeynaya, marna ma shaqeynaayo. Allah mustacaan, meesha oo startingka ka halaysan yahay ma fahmin. Maalmihii dharka lagu dhaqin lahaayona iska halaabo. Walaalayaal, shalay waxaan aaday dukaan, adeegaa doontay. Adeeg markaan doontaan waxaan kala kulmay maamo waayeel ah, adiga aan waayeel duuq zaa'idan aan ahayn. Waa gartay. Waxay dhahday meesha iyadoo taaganoo jaraynayso, gariiraysaa arkay. Adeegay waxay ku wadataa gaariga oo lagu adeegto yaryarka ah. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay tiri, "Waa xanuunsanahay, gurigeygana ma aadi karo, miya caawi kartaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, anoon ka shakinina, waxaan ku dhahay, "Waan ku caawin karaa. Gurigaada xaguu ku yaalaa? Anaa ku geynayay," tiri. Okay, gabar yar ani aan dhalayo yaraa ila socotay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, alaabta noo sii ilaali, waa soo laabanayaa." Markaas waxay dhahday, "Hooyo, waarumaa u caawinaysaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Hooyo way xanuunsan tahayoo gurigeedaan geynayaa." Okay, tiri, waa iga hartay, waa baxay. Intaan sii socdaya waxaan is dhahay, hadday adoo facal kheyr sameynaysa sharci amay kuu timaadaa. Waa laba shakiye, waa laba shakiye. Tawakal calallahan dhahay, waa iska raacay, waa waday, garabkaan ka qabtay, waa waday, alaabtii u qaaday, gurigeediiyaan geeyey. Intaan sii socdaa marka aan sheekaysanay, waxaan ku dhahay, "Guriga yaa kugula nool?" Waxay dhahday, "Qofna igulama noola." Markaasaan dhahay, "Ilmo ma dhashay?" Markaase waxay dhahday, "Haa." "Meeqaa dhashay?" "Laba gabdhood iyo wiilaan dhalay," tiri. "Ninkaadina aawayaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Ninkayguu baktiyey." "Ilmahaadina aawayaan?" ku dhahay. "Way iga waaweynaadeenay," tiri, "wayna kala danaysteenay," dhahday. Hay, waxaan dhahay, "Ma ku soo booqdaan? Ma kuu imaadaan? Ma ku xiriiriyaan? See waa xaalkaada? Hadda waa jiran tahay, ilmahaada ma wacanaysid?" Waxaan ku dhahay. Markaasay dhahday, "Ma isoo wacaan, mana isoo xiriiriyaan, waxna iskuma darsano." Waxay dhahday, "Dhakhtar oo ani aan leeyahan wacanaya oo guriga iigu imaanayo." Okay, waxaa marka qorshahaas iyo barnaamijkaas marka waa hal bacaad lagu lisay, waxaa qabanaysid oo dhan waa marka. Okay, dad marka ayagii saas dhaqankoodii uu yahay, maxay barayaan marka ilmaha? Waxay barayaan waxaada adaa iskale, waxaan kaleetana qoftaanaa iskale. Hooyadaa waxay haysataa ayadaa iskale, aabbaa wuxuu haystaa asaa iskale, adigana waxaadaa leedaa, qofaa iska siinin. Okay, waxaa arkaysaa marka waxaa marka laga dhaxlaa waxay tahay sidaasoo kaleeto in lagaaga dhaqaaqo bannaanka. Ma fahmaysaa? Ilmihii marka bey'adaanay ku koreen, bey'adaanay ku barbaarayaan, bey'adaanay wax ku baranayaan. Waxa la baraayo waa dhaqankaas. Waxaa la leeyahay, waxaad adaa iskale, cid kula le male. Okay, see marka lagu badbaadi karaa? Marka waa su-aal meesha taalo oo in laisweydiiye rabto.
Cunugan wuxuu aaminsan yahay wixiisa inuu asiga leeyahay, walaalkiis inuusan caawinin, inuu adig ku caawinin, inuusan waxba kugu darsanin. Dadkaas banaanka joogi adi inaa isku mid u tihiin. Meesha waxaa ka baxay dhaqankii Soomaalinimo, waalidka baarigii loo ahaay. Wixii adi aa leedahay waalidka iskale. Meesha annaga ka ahayd awgaal wuxuu yiri meesha adaa waxaada iskale, waalid wuxuu kula leeyahay male. Walaalayaalow, markaa tacabkaa tacab shiidle aa maqli jiray, ilaa tacabkeena tacab shiidlaha ka dhigin. Waxaa arkaysaa kaleetoo la yaable waxay tahay, waxaa dhacayso dukaan, waxaa arkaysaa hooyo iyo wiilkeeda ama hooyo iyo gabadheeda isla socdaan, oo adiga gabadheeda weynada curadda ama tii ku xigtoo kaleeto camal ah. Waxaa arkaysaa waxay dhahaa meeshaa joogna apart, waa laba qayb, geeda aa la kala sikina. Waxaa leeyahay kana hooyadee waaye, kana aniga waaye. Qof kasta kaarkeeday garaacanaysaa. Marka waa dhacdo ugub nagu ah waaye. Wallah waxaan ku dhaha, waxa laga dhaxli karana qof kasta way ujeedaa cunugaada inuusan berri wax ku tarin. Meesha annaga Soomaaliya markaa joogno kaleto, ayeeyadii, awoowaha iyo abti yimid iyo adeer imaaday iyo guriga laysdul saaran yahay oo lays saacideynayo, badarka laysla cunaayo, laysku faraxsan yahay. Meeshaan ma dhici doonto, mafahmuusa? Aniga hadda ka hor naag oo ilmaha gabar yar iskuulka ii dhigta, laba cunug oo yaryara ii dhiganayeen, ee waxay ugu qabsatay sabab ay gabadhan wiilkan ay u caawineen. Labadoo isku xigta waaye. Maxay u caawineen? Markii diif oo ka imaado kaleeto way ka siiminee xoogaa yar, iskuulka uga soo horreysay, diifkay ka siiminee. Kaadi hadday qabatay waxayne, hadduu surwaalka iskaga kaadiyo kaleeto, waxay leedahay laga bedelo adi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ugu qabsatay, waxay dhahday laba galaasay kala dhigtaanay dhahday, waa ay u caawinay. Annaga culturekeena ayaan dhahay in qofta waayeelka ah iyo waxaan ku dhahay qofta oo xanuunsan iyo waxaan dhahay qofta yar, waxaan dhahay annaga waa wax Ilaahay noo dhaliye waaya ku dhahay, ma fahmusa? Laakiin waxaan ku dhahay annaga saas ma nihin ku dhahday. Qoftan wax asxaan la yidhaha ma jirto, qof kastaba horteeda u haynaysaa. Marka cunugtaada u sheeg. Mayaan ku dhahay, culturekeyga waayo, walaalkeed way caawinaya, wuuna ka yaryahay, gurigaba saasoo kaleta iigu caawisaa ku dhahay. Marka walaalayaalo, waxa ilmaha marka programkaas lagu shubaayo ani ma fahmin. Walaa waxay noqon doontana aayatiinkooda soo noqon doono ma fahmin ani. Calaa itaxaal waxaa idin leeyahay, Ilaahay dalkeena ha noo hagaajiyo. Maalin kastana waa laismiidaamiyey, waa laisqarxiyey, waa dhibaata lagu jiraa. Ilaahay markaa naga soo gaaro. Hadda waxaan arkaya dhacdo kaleeto xanuun badan oo Beledweyne ka dhacdo, la dhahayo cunug yar hooyadiis way kala go'do, cunugeena dhaawac waaye oo yar. Haye, waxaa macquul kale 10 cunug inay kasoo tagtay. Uqubaa marka la kala gelayaa. Dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Meel mugdioo kusii socda Allah nooga soo bixiyo, insha Allah. Hadduu Ilaa yidhahdo, qof kastoo fiidiyoogay intaan haddaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaya, qof kastoo fiidiyoogayga furto, waxaan ka codsanayaa inay subscribe ii saarto, Soomaalinimo iigu saarto, kunka ii gaarsiisaan. Waxaan la hadlaa Soomaali waay, wacyigelinta waxaan ku dhaha, baraarujinta, warsee wax u qabsanaa, warsee wax u yeelnaa, war in lays wareystaa fiican. Midda kaleetana waxaan rabaa barnaamijyo inaan kasoo sameeyaa rabaa dadka caanka ah, ma fahmusa, backgroundkooda. Marka insha Allah hadduu laa yirahdo, video waxoga intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay dalkeeno, dadkeeno nabada, sidaas iyo nabadgelya. Bye bye.